Damiir ee lagu arko horaa loo qaarajinaa. Marka wallaahi waa murugo. Wallaahi Allah u naxariisto generaalkaas, Generaal Soomaaliyeed oo ahay, Allah u naxariisto. Anise waxaan qabaaba nimankan buurahay ku jiraan la leeyahay, buurahan waxa ku jiraba waa wax la oo maxay ahayd Imaaraad kusoo shubtay, ma fahantiin? Waaba calooshii shaqaystayaal Imaaraad meeshaas kasoo buuxiyey, dadkaas lagu barbaabi'inayo, ciidamadaas lagu dhammaynayo. Maalinna ma arkin, maxaa lahay, xukuumadda Deni oo maxkamad soo saarayso, maxay ahayd, nin lasoo qabtay, oo maxkamad soo saarayso nin, maxaa la dhahayay, maxay ahayd, dhaawac, maxay ahayd, oo argagixisadaas ah. Ma hayno ilaa iyo hadda, waa uun la sheegaa, wax oo meeshaas kasoo muuqda ma jiraan. Marka meeshaas calooshii shaqaystaa lagu soo shubay, wadankan waa loo tashtay, wadankan wuu burburi rabaa. Marka waxaa waaye labadaas maamul ee caloosha shaqaystaa u adeego in Soomaaliya laga qabto, waa inaan iska qabanaa. Mossad waaye, Muusaada nool ku dhex abuuray. Marka waxaa waaye dowladda Xasan Sheekh iyo, maxay ahayd, Soomaaliya oo dhan iyo maamul goboleedyadoo dhan waa in loo midoobaa, waa in nimankaas ya meesha sidii looga wareeji lahay falankeed la galaa. Haddii kale maano Soomaaliya dhibaatadaanaan ku juraynaa, dilkaanaan ku juraynaa. Shalay ay ahayd markii ninkii oo caaqilkahay la dilay, hadda maanta haddana nin kalaa la dilay, nin oo maxaa la dhahaye xarig jaraa. Muxuu yahay nin oo mashin lagu dilaayo? Waa ninkan, waa nin la mashimo, waa ujeediin. Marka Allah u naxariisto wixii intaas dambina Allah. Marka waa idin soo dhigo walaalayaalow, indhaha la kala furo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Soomaaliya indhaha kala fura. Waana laka dhex shaqaynaya.
Aad iyo aad mahadsanid. Dadka gadaal ka yimid muud gala, soo dhowaada. Amazing, meeshaada ka qaado. Intaana Cabdiqaadir sin, meeshaada ka qaado, Amazing.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaal Jabi, waa ku salaam walaal iyo dhammaan asxaabta.
Walaal, soo dhowow, waan kaa qaada, soo dhowow.
Waa dhowahay walaal. Doortaas waa u tacsiinaynaa taliyahaas la qaarajiyey, waan u tacsiinaynaa, laakiin dee maalin walba ma tacsi baa lagu jirayaa? Waa dhibaato. War dadka maxaa laynaya? War meesha maxaa ka jira? Maxaa yaala meesha? Waad arkayseen maalin dhowto ciidamo Colombiana iyadoo lagu soo guray. Colombiyaanka wax kale looma keenin. Colombiyaanka waxaa laga dhigayay Daacish ama inay sida Daacishta u shaqaystaan. Waa Colombiyaanku waa dadka miinooyinka aasaya buurta lagu beeray ee meesha lagu aruurinayo si aan mashruucan u dhammaan ninkani lacagta ku uruursanayo. Raggan meesha ku le-anayo lagu xasuuqayana waxaasaa laynaya. Marka marba mid haldoora baa la qalayaa oo miinooyinkaa loo aasayaa, oo qorshahan de waa qorshe uu ka shaqeeyay ninkan raqabada weyn ee Mulaax meesha afduubka ku haysta. Laakiin ummaddan, dadkan shacabkan reer Puntland maxaa u talaa? Lawaad aragteen raggoodii baa meesha, haldoorkoodii baa meesha ku dhammaanaya, meesha lagu xasuuqaya. In la iska eegto maaha, wax macnaa kuma jirto. Marba inay nin daalin ahoo argagixisa ahoo maaragtay horjooga ah oo jamhadi inuu dadka intuu isu soo ururiyo, marba kii ka dhaqaaqayo intuu meesha keeno, inuu qoorta kaga jaro, marba yidhaahdo haldoorka dhameeya. Marka filim baa meesha socda. Hadda saaka waxaan arkaya dad cawaan ahoo liito oo dadkan xaabada ah oo miidiyada uga qayliyo, qaaqlayaasha oo wax aan macno lahayn ka hadlayo oo le Faysal Cabdi Bootaan baa baabaxsaday. Waxaas wax wada noocaasoo midhano dee aan qof indhala oo saqiir xitaa ku sheekayn. Waxaasay ku sheekaynaya markay waxay ku furtaan saaka iyo maanta qolalkii waayeen iyo xalayto bay intaa mashruuc kasoo dhigteen. Say u qaaq lahaayeen baa daqiiqada kabacdi taliyahani soo dhaca oley taliyahaasaa dhinta. Marka waa dad inkaar iyo cuqubo ka samaysan oo habaar qaba oo masuubo ah oo mooryaan ah oo aan isqaban, oon caqli lahayn, wax fahmayn, dantooda garanayn. Ninbaa meel halkana u taagan oo dadkii xasuuqaya oo haldoorkoodii xasuuqaya oo laynaya. Iska qaban maayeen, ma jeedaan. Ummado kale ku toognaayeen iyo dowlado kale oo danahooda wata oo maqaan leh oo heer gaadhay oo aan cidi u soo dhowaan karin bay xasaradaynayeen. Hadda dhexdooday ka shidantay. Waa kana Kanaa lagu soo waramay daqiiqada ka bacdi lasoo qayldhaantiisu timaado. Marka ishaasaynu ka daawananaa inagu, kii ka dhintana waa u tacsiyadaynana. Who cares? Wax kalaan samayn karna male. There is no another choice. Marka shacab dulmiilayaal Shacab waa shacab dulmiilayaal oo iyagina la dulminayo, waa shacab wax dulminayo, iyagina la dulminayo.
Aad iyo aad amazing.
Maxaa naga galay weeye sheekada. Markay sagxadda soo taabtaan iyagaa ismiirsan doona ilata. Diyaaraddana uu ka raaco ninkaas hore u sheeg wuxuu intaan baabi'iyo baan diyaarad ka raacayaa, madaxana isugu dhufanayaa. Waa sidii baa socoto, sheekadii baa socoto iyo shaqadii. Haa gaa jibi.
Ina adeer, waa mahadsan tahay. Absolute. Horta dadku waa inay kala gartaan ninka u wanaagsan iyo ninka aan u wanaagsanayn. Ninkaas Siciida maamulkii waa uu kala diray. Horey buu u sheegay oo microphone inta qaatuu yidhi waxaa jira saraakiil, isimo, ganacsato iyo culummo la shaqaysta argagixisada. Arrinkii ka lahaana waa kaa maanta fulinayo. Isin waan aragnay in gantaal lagu dhuftay. Waxaynu aragnay jenaraal saraakiishu sheegay waa kaa. Weliba ninkan waxaa la yidhi waxaad ka qayb galaysaa daahfurka wadda la xarig furayey. Weligay maan arkin nin ciidana oo wadda yar xarig furayay. Waxaan arki jiray in adeere muudgal de muudgal de muudsi
Nahaabiyo xunkaa fuustadana kuu socon maysa, mid kale soo dilan dilee walaal. Falastiinna meeshan loogama baahnaa.
Waa kaas Ilaahay amarkiis Dhulbahante Habarta waxay kala saara
Waa qashin. Falastiin macayba waa dad sharaf leh oo qoomiyado iska dhan oo sharaf leh oo dowlad ah weeye.
waaba Dagaalamaanba Falastiin waaba geesiyaalba maba ogaba.
Falastiin Baa ku dhaanta. Falastiin nacay maaha. Idinku wax ka liitoo ka daran baa tihiin. Yuhuudiya waxaa tihiin, Xabashi iyo horgal iyo caalaqaatayaal iyo Qolobiyaan iyo caloosha shaqaystayaal qashina oo Tigreega Xabashida soo adeegsaday oo dalka loo soo adeegsaday oo waxay yihiin aan garanay oo ummadnimada aan garanay oo dalkoodii calankooda ka lunsan oo aan damiir iyo iimaantoona lahayn oo qof sinsibaar ahoo aan dhalashadiisuba muqdi ku jiro oo meeluu ka yimi la garan 2025 marba dhinac u jeedinayo oo haldoorkoodii saa loo qalqalayo, marba Colombian inta loo soo adeegsaday buuraha minooyin loogu aasay oo durbaan TikTok la dhaho loo garaacay oo layidhi halkaa ka qayliya siday soo cabeen iyo khamre soo cabeen yawdaa guraya oo aan mustaqbalkoodii dantooda garana, mashaariicdoodii dowladda Soomaaliyeed laga hor istaagay, canshuurtoodii lagu dilayo, amni iyo nolol haysan, dowlad haysan, nidaam ka jirin, maafiya ah.
Inaad Ku soco, ku soco, ku soco.
Marka suldaanka ninkii shalay dilay maaduu ku daynayaa? Inuu kugu soo noqonaya adba waad ogeydi. Mudadani cidna ma taqaano. Ma naxaa meesha jooga? Nimaan naxay, nin qalbadu taagan tahay, nin madow, nin raqabad weyn oo kuus leh, sanbaafa leh, suuniyo ad adag leh, weji gamuuran, ma naxayo. Uu wuxuu doonuu samaynayaa, ma hor istaagi karti. Adiguu ku qalaya intuu kugu shaqaysto durbaanka TikTokta ii garaac ku dhaho oo kugu niikiyo, uu raqabada aadna soo qoyso ku leeyahay beri. Marka waxba haysa soo miidaaminina. Dad victim ah baa tihiin. Ummad iyo qareen iyo qaran iyo qabiil waxaa idinku filan ummadda Soomaaliyeed. Qabyaalad durbaan Qabyaalad la dhehe intaan
Waayahay. Amazing. Wax yar noo soo gaabi. Wiilkaas hoose aan muddo hadlin aan siinayaa.
Haa, sii walaa.
Haa, Basbaas soo dhowow. Mas-uul sare soo dhowow. Doodaada hal ilaa labo ka qaado wixii kaala gudboon fikradaada.
Maasha Allah. Horta alle raxm, horta mas-uulkaas Soomaaliyeed, horta ilmaada reyaalow, saddex halisood oo saddexdoodana yacni midow gaar tahay, labana isku meel laga maamulo ayaa wadankan ayaa maxaan ku rahdaayey hal meel laga leeyahay siyaasad ahaan, hal meelaa laga leeyahay labo, midna waa gooni, mid Xuutiyiinta iyo xaggaa iyo Iiraan ay ku xiriiday waa dhankaas koonfurta midda ka howlgasha. Labadan kaleetana waa isku mid. Marka midaad la dagaalaysaa hoggaankiina isla ayakiya hoggaankii ku ah, adigana shacab waxa dhanna waxa laga leeyahay shacabka kor iyo hoos shacabkaa la rabaa yani in maaragtay lagu in haldoorka lagaga dhameeyo guud ahaan, yani haldoorka qaranka maamulka Marka ciidanka in lagu dilo oo meel walba maaragta iyo maaragta asaasi lagu sameeyo. Marka laba waa is leedahay. Dee dabcan ninkan meesha soo degay oo maaragta siyaasadda haya, kor ka haya, iyo nimanka lala dagaalamaa laleeyahay Calmiskaadaa lagala dagaalamaaba, midu waa siyaasad ahaanay ku hagtaa, midna waa la dagaalaysaa. Kan siyaasad ahaan ku haga siyaasado kugu dilaa, kaasna dagaalaad kula jirtaa. Labada dhinacna waxa ku dhimahaya waxaa waa isla adigi le weeyaan. Danta laga leeyahay guud ahaan isku soo duubo waxaa weeyaan in Oromadan, Xabashidan iyo balaayadan meesha joogtaa loo gogol xaara dhulkan dadka in lagu dhammeeyaa loogu talagala. Danta laga leeyahana waa taa guud ahaan isku soo duub. Waxa laga leeyahay guud ahaanba waxaa weeyaan gogol xaar dadkan Soomaaliyeed in meel walba lagu dhammeeyo, saas danta taas weeyaan. Marka yacnihii waxa uu xataa Oromada laftigeeda waxay ku jirtaa kuwaas maaragtay dadka Soomaalida qayb ka dhamaysa, argagixisada ku jirtaa meel walba, arsenaasha balaayaday ku jirta, waa ka buuxaan ayaga ugu badanba, waa wada Oromo, luuqaday barteen. Maxaan ku raadayey, siyaasad ahaan ayay maaragta isula shaqeeyaan. Laba waa isla shaqeysaa, mid waa gooni. Marka midu halkaasay ku daabneed waa tahay hadda laga codayyahay oo xaggaasay ku daaban tahay oo waa gadaala laga kala jaray. Midaan labadan marka halkan ku xiran ee maamulkan kor degan ee midna lala dagaalamayo maalin kasta dadka waa lala dagaalama la leeyahay, midna ay isla meeshii ay maamusho. Marka waa laba gacmood oo isa saaran oo midna siyaasad kugu maamusho, midna maxaan ku raadayey aada la dagaalamayso oo lagu yiri la dagaalam oo ciidankaaga maalintaa inay maaragta la dagaalamayaan. Marka ilma adeero waa inaad kala garataan cadowgan maxaan ku raadayey midkan ku maamulayo laftigiisaaba cadow ku eg. Waa inaad ogaataan maamul ahaanuu cadow kugu yahaba asaaba cadowaba. Marka inaad iska qaataan taasaa muhiima. Shacabka Soomaaliyeed Ilaahay maaragta ha garansiiya siyaasaddan meesha ka socoto iyo kaartada, Ilaahay ha garansiiya horta. Taasaa muhiima inay gartaan, siyaasad ahaan ay u fahmaan. Marka hadda waxaa la leeyahay mar horaa ummadda Soomaalida aragtay, laakiin dadka Soomaalida ma arkaan qaarkood qabyaalad iyo waxaan loo joogin iyo masaan waa iyo ayakii macnaha isku ximiha ay leeyihiin adiga ma heblaha lagaa lahay adiga war waxaan waa isku wada mid, dhammaantood waa isku mid, waana wax maaragta la qoolay wada ahayn, waa kaartoodhin la dhex keeno ummadaana ay ahayn. Ninkan maaragta bada maraakiibta samaysta ee la leeyahay mar kastaba badaha u guuxay ee xoogii xaajo mid aan ku helaa dhahay, yacni u fiirsada ee loo dhisa maraakiibta loo dhisa ciyaar ciyaar ma waa waxa maaragta gogol xaari u yihiin. Waxaan dhibkan iyo in ummadda lagu sii hayo waa usii gogol xaari, gebigoodna waa isla wada shaqeeyaan. Oo berigii badda xataa MOU-ga waatuu markuu sheegta kaasi waata Imaaraadka laftigiisa oo u hiiliyey Itoobiyaanka. Haye, marka baashaan fahma, baashaani waa waxaan ku carabkan garbaha weyn yihi wuxuu maaragta la safaya, maxaan ku raadayay, la safnaa Xabashida. Waxaan maaragta ummadda maaragta lagu luqaafeeyey oo la leeyahay meelhiblea laga xurayha oo qaarna maaragta koonfur joogo, waxaanina waxay u wada gogol xaar yihiin in Xabashi dhulkan maaragta si ummaddan loo jilciyo Soomaaliyeed oo luuqab jabsho oo maxaan ku raadayay meel walba maaragta loogu abuuro balaayo iyo hubka loosoo daabulo oo maaragta argaxiso. Waa kuwii hadda soo hubka ka dhiibaya maaragtay Beled Xawmay ahayd yaa dhexdaas hubka kusoo geliya meel walba. Xagga markii dowladda la geeyey koonfur Beled Xaawo ilaa maxaan ku Gedow, waa kuwa hubka kasoo geli jira. Waxaasoo dhan maxay u sameynayaan? Meel walba kaarti ka wadaan. Waxaanoo dhan ummadda Soomaaliya loo sameeyey. Marka ilma adeerayaal, ummaddan Ilaahay ha badbaadiyo. Waxaa weeyaan mataqaanaa iyaguna dantooda ha gartaano. Ninka maaragta maamulka waxaa loo baahan inay iska ridaan oo yidhaahdaan ninkan may ahaa xaguu maaragta siyaasad ahaan ka.